Muuqaalkan isaga ah deg deg ah waxaan kaaga warrami doonaa, insha Allahu tacaala, saddex arrin ama saddex farsamo oo Facebookgayga markaan adeegsanayo wax badan i taray. Bal saddexdaas adigana aan kuu faa'iideeyo, waaba intaasi wax badan ay ku taraan. Daawasho wanaagsan. Arrinka koobaad waxaa loo yaqaana unfollow. Unfollow waa maxay? Qof baad doonaysaa waxaanuu soo dhigay inaan dib u dabisaba aanad u arag, waa wax aan ku raali gelinayn. Sidaa awgeed intaad maalin walba arki lahayd ninkan wuxuu soo dhigay ama gabadhani, calooshun way ku xanuuni lahayd. Waxaan kuu sheegay farsamo yaro fudud oo aanad dib oo dambaysa qofkaasi wuxuu soo dhigay aanad u arkayn, isaguna aanu ku dareemayn inaad iska xidhay waxyaalihii uu soo dhigay. Waxaa loo yaqaanaa unfollow.
Sida tan ayaad samaynaysa. Aan kaba soo qaado kan ugu horeeyo kale ee luqadda Carabiga ku yaalla. Waxaan samaynaya marka ugu horeysa halkaasaan ku dhufanay saddexda waxa way dhibcood ay isbarbar yaallaan. Markaan ku dhufto, waxaan doonaya ninkan inaan iska qariyo. Waxaan odhanayaa maxay? Unfollow ayaan ku dhufanaya. Unfollow baan ku dhufanaya. Unfollow markaan ku dhufto, waxa weeye qofkaasi dib oo dambaysa wax allaali wuxuu soo dhigo arki maayo.
Arrinka labaad waxaa loo yaqaanaa favorites. Favorites waa maxay? Qof baad ka heshay waxa uu soo dhigo pagekiisa amaba uu soo dhigo wallkiisa. Dabadeedna waxaad doonaysaa qofkaasi wax waluu soo dhigo inaanay maalinaba aanay ku seegin. Waxaan kuu sheegay farsamo yaroo fiican. Farsamadaasi waxa ay ka dhigaysaa qofka aad jeclaatay wuxuu soo dhigayo waxa ugu sarreeya ee Facebook aad maalintii markaad soo gasho aad aragtid buu ka dhigaya. Bal farsamada iyada ahna aan kula wadaago. Daawasho wanaagsan.
Aan kaba soo qaado Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo kale ayaa halkani hor yaalla. Marka waxaan sameynayaa saddexdaa dhibcood ee yaryar baan ku dhufanayaa. Dabadeedna waxaan ku dhufanayaa add Sheikh Cabdiraxmaan Bashiir to favorites, waana buttonkaas. Markaa xidigtu astaanta ayuu tahay, kaasaan ku dhufanaya. Markaa kaa markaan ku dhufto, dhammaan wixii pagekan lasoo dhigo waxa weeye halka ugu sarreysa ayuu ii soo dhigay markaan saa Facebooka aan u galo.
Saddex, mararka qaar waxaa dhacda adigoon u jeedin inaad wax badan aad ka eegtay Facebooka ee waxaad arkaysaa post dheer oo qormo ah ama video wanaagsan oo lasoo dhigay Facebooka. Waxaad doonaysaa in hadhow markaad firaaqa hesho aad daawatid videoga isaga ah. Haddaba sideed usoo ceshan kartaa videoga isaga ah? Taana waxaa loo yaqaanaa save post. Bal sida loo sameeyo iyada lafteedana aan kaaga warramo. Kusoo dhawow.
Iminkana aan kuu soo gudbiyo farsamo kale oo noqonaysa farsamada saddexaad. Farsamadaasi waxay tahay postkii baad doonaysaa in aad waxa weeye waqti imika uma haysid, laakiin gadaal hadhow marka aad u fadhiisatid inaad akhrido wixii ama aad daawatid baad doonaysaa. Isla meeshii awal baynu taaban jirnay, saddexdii calaamadood baad ku dhufan. Dabeedna waxaa kuu soo bixi doona save post. Save post baad ku dhufan doontaa. Markaa markuu saa aad sidaa ugu dhufato, wuxuu kuu soo saari doonaa markaa maxay? Wuxuu kuu soo saari doonaa khaanado madhan. Aniga markaa khaanado badan ba halkan ii yaalla. Haddii markaa wuxuu yihi de qormo, intaad halkaa ku dhufato new collection ayaad ku dhufan doontaa, qormooyin. Marka dhammaan wixii qormo ahayd xiisayso, qormooyin ama qormoba iska dheh, dhammaan wixii qormo aad ama qoraal ama maqaal aad xiisayso ayaa bartaa ku galaya. Dabeedna markaad ku dhufato halkaasuu kugu save garaysmaya. Hadhowna markaad doonayso inaad furato, waxaad ku dhufan doontaa saddexdaa calaamadood ee halka sare isbarbar yaalla. Markaad ku dhufato, wuxuu kusoo saari doonaa saved. Saved baad kusii dhex dhufan doontaa. Markaad ku dhufato, dhammaan wuxuu kusoo saaraya markaa waxyaalihii u dambeed save garaysan halkaasuu ku dhigi. Haddaad doonayso khaanadihii aad kala gelisayna, halkanuu kuusoo dhigi doonaa haddii Ilaha idhaahdo.
Muuqaalkan isagaa waxaan kaaga warramay saddex farsamo. Saddexdaa farsamo waxay kuu taraysaa wax markaad doonayso in Facebook aad uga faa'iidaysatid sida ugu wanaagsan ee ugu sarreysa. Waxaan rajeynaya wax badan videogaasi ku kordhiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.